Ninkan waa taqaan, soo maahan? Waa qasab. Waxaad isticmaashay productgiisa ama waxaadba ku aragtay internetka. Waa Jensen Huang. Waa maskaxda ka dambeysay shirkadda weyn ee Nvidia, shirkadda koowaad ee dunida ugu weyn marka la eego market cap ahaan. Waxay gaartay $4.61 trillion. Waxay ka sare martay shirkado waaweyn oo muddo dheer haystay suuqa teknolojiyadda, sida shirkadda Apple, Alphabet, Google, Amazon iyo xitaa Microsoft. Laakiin waxaa la yaabka badan ma aha keliya heerka ay gaartay Nvidia, ee waa xawaaraha waalida ah ay ku gaartay heerkaas ama ay ku noqotay shirkadda koowaad ee ugu market capka badan adduunka. Sanadkii ugu dambeeyay oo keliya, saamiga Nvidia waxa uu kor u kacay in ka badan 100%. Markaad eegto saadaasha mustaqbalka ee Nvidia, dadka falanqeeya dhaqaalaha waxay u arkaan mid sii socda oo aad u xoogan. Waxaa kale oo la yaab leh, shaqaalaha Nvidia waxay u muuqdaan inay si dhab ah u jecel yihiin Jensen Huang. Xaqiiqdii waxa uu haystaa 98% heerka taageeraha shaqaalaha marka la fiiriyo. Si aad u fahanto farqiga, CEO-ga shirkadda Google waxa uu haystaa 81%, CEO-ga shirkadda Amazon waxa uu haystaa 69%, halka Mark Zuckerberg uu haysto keliya 54%. Sidaas darteed, Financial Times ayaa u dooratay 2025 Person of the Year, halka majalada Fortune ay u dooratay qofka koowaad 100-ka ganacsade ee ugu awooda badan caalamka. Laakiin ha u malaynin in Nvidia mar walba ay ahayd shirkad guulaysata. Maya, 15 ilaa 20-kii sane ugu horreeyey, Nvidia waxay mar walba ku nooleed cabsi ay ka qabto inay kacdo ama masalafto, sababtoo ah tartanka industryga chips-ka waa kan ugu adag ganacsiga. Waa tartan aan naxariis lahayn. Qalad yar ayaan isu rogi karaa musiibo iyo in shirkadda guud ahaanba ay lumiso magacii iyo sumcaddii ay soo dhisaysay sanado. Waxay marar badan galeen halis markii ay bedeleen jihadii ganacsiga. Waxay kasoo guureen gaming, waxayna soo aadeen miningka cryptocurrency-ga. Kadibna waxay usoo wareegeen dhinaca data centerska ama xarumaha xogta. Ugu dambeyntiina waxay galeen industryga AI-da ama artificial intelligence, garaadka macmalka ah. Xilliyadaas adag waxaa shirkadda Nvidia hogaaminayay CEO-ga Jensen Huang. Hantidiisa gaarka ah ayaa sidoo kale cirka isku shareertay, waxauna haystaa hanti gaaraysa $163 bilyan. Waxa uu ka mid yahay 10-ka maalqabeen ee ugu hantida badan caalamka. Haddaba, maxay tahay sirta guusha ee aan ka baran karno shirkadda Nvidia iyo aasaasaheeda ama CEO-geeda Jensen Huang?
Subscribe to my channel.
Marka hore aan u mahadceliyo saaxiibada igu xiran oo mar walba qaybta comment igula soo wadaaga dhiirigelin, garab istaag iyo taageero. La-aantiin muuqaalka kan ku xiga ma soo gudbin lahayn, runta marka laga hadlo. Marka maanta waxaan idin leeyahay aad u mahadsantiin. Insha Allah muuqaalka like noo saara, siina share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow, mahadsanid. Marka hore aan dib ugu laabanno noloshiisii hore. Jensen Huang waxa uu Febraayo 17-keedii 1963-kii uu ku dhashay magaalada Tainan ee dalka Taiwan. Aabihiis waxa uu ahaa chemical engineer, hooyadiisna waxay ahayd macalimad iskuul. Laakiin Jensen Huang caruurnimadiisii lama soo korin waalidkiis, sababtoo ah waxaa jirtay hal riyo oo maskaxda waalidkiis ka dhex guuxaysay. Waxay doonayeen in wiilkooda iyo walaalkiis, waa Jensen iyo walaalkiis, ay helaan tacliin wanaagsan ama American education oo ay ku barbaaraan land of opportunities ama dhulkii fursadaha. Waxay ku dadaalayeen in qoyska oo dhan usoo guuro Maraykanka, balse arrintaas waxay qaadatay waqti ka dheer intii ay filayeen. Markii Jensen uu 9 jir ahaa ama 9 sano uu gaaray, waxay qaateen go-aan adag. Isaga iyo walaalkiis waxay u soo direen Maraykanka si ay ula noolaadaan adeerkood oo deganaa magaalada Washington. Laakiin adeerkaas isaguba mar dhow ayuu tagay Maraykanka oo wax badan kamuusan aqoon nidaamka waxbarashada ama systemka waxbarashada ee waddankaasi. Wuxuu rabay inuu wiilasha geeyo preparatory school, oo ah dugsi diyaarin ah oo ardayda si xooggan ugu diyaariya in ay geli karaan jaamacadaha waaweyn, imtixaanada iyo nidaamka tacliinta sare ee waddanka. Balse si qalad ah ugu dambeyntii wuxuu u geeyey reform school. Reform schoolku waa dugsi la geeyo caruurta dembiga galay si loogu edbiyo loogana badbaadiyo xabsi. Waa meel adag oo caruurta badankood ay geystaan dhibaatooyin waaweyn. Jensen waxa uu xasuustaa in ardaydii meeshaas joogtay ay ahaayeen kuwo dhib badan, kuwaasoo intooda badan jeebabka ku watay mindiyo yaryar. Waxay iska ahaayeen, haddaan si kale u dhigno, ciyaal weer oo kale. Si kastaba ha ahaatee, maadaama uu ahaa muhaajir, hal arrin ayaa si dabiici ah uga go'nayd: inuu diiradda saaro waxbarashada. Waxbarashada ayuu si xad dhaaf ah ugu waalnaa ilaa uu ka booday laba fasal, dugsiga sarena uu ka qalinjibiyey isagoo keliya jira 16 sano.
Kadib waxa uu galay Oregon State University, halkaas uu ka qaatay shahaadada electrical engineering. Markii uu jaamacadda ka baxay, Jensen waxa uu shaqo ka bilaabay industryga chips-ka. Waxa uu noqday agaasime. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyey shirkadda AMD isagoo ah chip designer ama naqshadeeyaha chips-ka. Waxaa cajiib ah in CEO-ga hadda ee shirkadda AMD ee uu kasoo shaqeeyey magaceeda lagu magacaabo Lisa Su. Iyaduna waxaa lagu yaqaanaa inay tahay qof aada u karti badan. Waxay ka mid tahay qoyska Jensen, weliba waa qaraabo dhow. Xiriirkoodan waxa uu ka yimaadaa dhinaca hooyada. Jensen hooyadiis ayaa la dhalatay awowga Lisa Su. Labadooda caruurnimadoodii si fiican iskumaysan aqoon, balse ugu dambeyntii waxay maanta hogaaminayaan shirkadaha haysta industryga chips-ka ee Mareykanka. Sida ogtihiinba, Nvidia adduunkoodna hadda maanta waa number one. AMD na waxay ka mid tahay saddexda shirkadood ee adduunka ugu fiican ee soo saara chips-ka. Kadib dhowr sano oo uu shaqada ku jiray, Jensen mar kale ayuu dib ugu soo noqday waxbarashada. Markan waxa uu aaday Stanford, halkaas uu ku qaatay Masters in Electrical Engineering, shahaadada labaad ee injineernimada korontada, sanadkii 1993-kii. Laga yaabay inaad adiga dhalin xilligaas 1993-kii. Haddii aad joogto dunida, bal igula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Sanadkaas waxa uu u dabaaldegay dhalashadiisii 30aad. Waxa uu ahaa 30 jir, taasoo u muuqata inay ku dhalisay dareen culus. Waa waqti qofka uu dareemo inuu noloshiisa dib u qiimeeyo. Jensen ma uusan rabin inuu sii wato shaqo caadi ah oo xafiis iyo system caadi ah uu ku shaqeeyo. Wuxuu rabay wax ka weyn, wax taariikh reeba, wax bedela ciyaarta ama game changer. Markaas ayuu Jensen isu keenay laba injineer oo asxaabtiisa ahaa, waa Chris iyo Curtis. Waxayna isla maalintiisii 30aad ee dhalashada asaaseen shirkadda Nvidia, iyagoo fadhiya maqaayad la yidhaahdo Denny's, meel dadka badankiisa ay u tagaan inay kasoo quraacdaan. Iyagu waxay u tageen inay taariikh qoraan oo halkaas ay kasoo bilaabaan safarkooda cusub. Waxaa xiise leh in shirkadda Nvidia markii hore magaceedu uusan ahayn Nvidia. Bilowgii waxay odhan jireen NV oo keliya, oo u taagnayd next version ama nuuca xiga. Markay u baahdeen inay buuxiyaan dukumentiyada shirkadda oo ay sharci ahaan diiwaan geliyaan, ayay markaas bilaabeen inay si dhab ah u raadiyaan magac ku habboon shirkadooda. Ugu dambeyntii waxay doorteen ereyga Nvidia, oo ah erey Laatiin ah oo macnihiisu yahay envy ama masayr. Kadibna waxay ka saareen xarafka hore ee I, waxayna ka dhigeen Nvidia. Inkasta oo ay weli ku wareersanaayeen magaca saxda ah, hal shay kuma aysan wareersaneen. Waxa ay si buuxda u ogaayeen waxa ay shirkaddu qaban doonto. Himiladu waxay ahayd inay galaan suuqa video gameska. Markaas ayay saddexdii nin isu geeyeen $40,000 oo ku jirta jeebkooda, waxayna kusoo bilaabeen productigoodii ugu horreeyey oo ah graphics accelerator, qalab dedejiya sawirada iyo muuqaalka oo la oran jiray NV1. Laakiin waxa ay markaas garan waayeen ayaa ahaa lacagtaas xitaa uma soo dhoweyn waxa ay rabeen inay dhisaan. Industryga chips-ka ama warshadaha chips-ka ugu soo od ma aha. Waxaa loo baahnaa lacag aad u badan iyo waqti. Nasiib wanaag, maadaama ay ahaayeen injineero miisaan iyo sumcad wanaagsan kula suuqa, waxay si fudud u heleen maalgelin, waxayna la heshiiyeen venture capital ama VC ku maalgelisay $20 milyan. Laakiin markaad u baahan tahay inaad shaqaaleysiiso tobaneeyo injineer, aadna sanado ku bixiso R&D ama research and development, cilmi baaris iyo horumarin, lacagta si dhaqsi ah ay u dhammaataa. Weliba way kasii daran tahay markaad tartan la gelayso shirkad kaa hanti badan sida Microsoft. Marka laga hadlayo rendering graphicska, waxaa jiray laba dariiq oo waaweyn oo ay dadku isku hayeen. Mid waa inaad isticmaasho triangles ama saddexagal, midka kalena waa quadratics, qaab xisaabeed qallooc leh. Nvidia waxay rumaysneed in quadratic primitiveska ama qaababka qallooca ay yihiin mustaqbalka, waxayna sanado badan ku bixiyeen inay dhisaan productigoodii ugu horreeyey ee NV1 si ay u noqoto quadratic processor ama chip si gaar ah ugu shaqeeya habka qallooca. Laakiin 1995-kii shirkadda Microsoft ayaa ku dhawaaqday in DirectX ama nidaamka standardka u ah gameska Windows uu taageerayo keliya triangles primitives. Macnaha, hal sentence oo soo saartay shirkadda Microsoft ayaa u dhameeyey sanado shaqo ah. Wax kasta oo Nvidia ay sanado ku daaleysay hal mar ay noqdeen wax duugoobay, wax aan la adeegsan karin oo laga tegay oo aanan shaqaynin hadda. Haddaba waxay ku qasbanaadeen inay si deg deg ah ugu leexdaan triangleska, balse dhibaato kale ayaa weli taagnayd. Ma aysan haysan lacag ay ku sameeyaan isbeddelkaas. Markaas ayuu Jensen qaatay go'aan adag. Waxa uu shaqada ka fariisiyey ku dhowaad kala bar shaqaalihii shirkadda oo tiradoodu ay gaaraysay qiyaastii 100 qof. Kuwa soo harayna wax saacado shaqo la yidhaahdo ma aysan jirin. Waxay galeen Hab nololeed 24-ka saac, 7da maalmood la shaqeeyo, habeen iyo maalin, si ay u helaan fursad yar oo ay shirkadda ku badbaadiyaan. Kadib 2 sano oo kale oo aad u dadaal badan, Nvidia waxay ugu dambeyn soo saartay graphics accelerator cusub oo la yidhaahdo River 128 bishii August 1997-kii. Xilligaas xaaladdu aad bay ugu adkeyd. Shirkaddu waxay haysatay lacag ay mushaar ku bixiso keliya hal bil oo kale. Taas ayaana dhalisay halkudhiggii caanka noqday ee ahaa "Shirkadeennu mar walba waxay 30 maalmood keliya u jirtaa inay xirmato." Laakiin nasiib wanaag, River 128 ayaa badbaadiyey, waxayna iibisay shirkadda 1 milyan oo unit ama 1 milyan oo xabo muddo 4 bilood gudahood ah, taas oo Nvidia ka badbaadisay inay burburto. Laakiin runta marka la sheego, badbaadintaas waxay ahayd bilowga keliya. Safarkii dhabta ahaa markaas ayuu bilaabmay. Jensen waxa uu ka faa'iidaystay xogtii iyo kalsoonidii ka dhalatay guushii River 128 si uu Nvidia ugu qaado tallaabada xigta ee weyn, inuu shirkadda geliyo suuqa saamiyada ama stock marketka, si shirkaddu ay u noqoto mid public ah oo saamiye la iibsan karo, taasoo maalgelin cusub usoo xaraysay bishii January 1999-kii. Haddii aad ka mid ahaan lahayd dadka yar ee iibsaday Nvidia xilligii IPO-ga ama initial public offering-ka, markii shirkaddu ay markii ugu horreysay saamiye soo bandhigtay, oo aad ilaa maanta haysatay, waxaad heli lahayd faa'iido waali ah, qiyaastii 1100x. Laakiin Jensen intaas kuma ekaan. Wuxuu isku daray dakhliga River 128 iyo lacagtii IPO-ga kasoo gashay si uu u dhiso GPU-gii ugu horreeyey ee Nvidia ee si buuxda u dhammaystiran, GeForce 256, oo soo baxay dabayaaqadii 1999-kii. GPU-gaas keliya guul ma keenin ee wuxuu noqday game changer. Waxa uu Nvidia u keenay heshiis weyn oo ay ka heshay isla shirkadii dhowr sano ka hor dhibaatada ku riday ee Microsoft. Microsoft waxay shirkadda Nvidia siisay 200 oo milyan oo dollar si ay u noqoto official GPU partner, shuraako rasmi ah oo GPU-ga bixiya ee Xbox. Taasi waxay Nvidia siisay magac caalami ah, indhaha dunidana hal mar ay usoo jeedisay. Xitaa waxay gaartay heer ay shirkadii ku biirtay S&P 500, liiska shirkadaha ugu waaweyn ee suuqa saamiyada Mareykanka. Ugu dambeyntii, Nvidia waxay heshay kalsooni iyo deganaansho dhaqaale, laakiin xasiloonidaas qiimo weyn ay ku timid, gaar ahaan marka la eego Jensen. Si uu Nvidia usii hayo oo u badbaadiyo sanadahaas adag, Jensen waxa uu ku qasbanaaday inuu aqbalo dilution, in saamigiisa la yareeyo marka saamiye cusub lasoo saaro. Si kale haddii loo dhigo, si shirkadda u noolaato, isaga ayaa si tartiib tartiib ah u dhimay saamigiisa. Xaqiiqdii, maanta Jensen waxa uu haystaa saami dhan keliya 3.5% oo Nvidia ah, sababtoo ah dilution aada u xoogan ayaa dhacay 10kii sane ee ugu horreeyey. Waxaa cajiib ah in shirkadda Nvidia ay si xad dhaaf u kortay ilaa heer xitaa 3.5% ay maanta u dhiganto 161.3 bilyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin waagii hore, inkastoo uu aasaasay shirkad xitaa ku jirta S&P 500, ma ahayn bilyaneer. Wuxuu kaliya haystay tobanaan milyan oo dollar, taasoo muujinaysa sida uu qiimo adag ugu bixiyey in shirkaddu u noolaato ama u badbaado. Si kastaba, Nvidia kuma ekaan Xbox. Waa ay sii socotay, waxayna la heshiisay shirkadda weyn ee Sony, waxayna xitaa noqotay shirkaddii bixisay graphics-ka ama awoodda sawirada ee PS3. Laakiin hal meel ayaa aada uga adkeyd sidii la filayay, waana suuqa kombiyuutarada. Sanadkii 2008-dii, saddex shirkadood oo waaweyn, Apple, Dell iyo HP, ayaa Nvidia ku furay dacwad wadareed, iyagoo ku eedeeyey inay soo dirtay GPU leh failure rate ama heer ciladeed oo aada u sarreeya, si ka baxsan xadka caadiga. Ugu dambeyntii, Nvidia waxay ogolaatay inay magdhow bixiso ama ay dayactirto kombiyuutaradii dhibaatadu ay saameysay, waxayna qaadatay khasaare u dhexeeya 150 ilaa 200 oo milyan oo dollar. Khasaarahaas ma uusan dilin shirkadda, laakiin waxa uu geystay dhaawac xun. Wuxuu sababay laba arrimood oo xanuun badan: kow, shaqo ka fariisin ama layoffs, iyo saamigii shirkadda oo si daran u daatay. Nvidia waxay wajahday hoos u dhac aad u xanuun badan oo gaarayay 86% hoos u dhac dhan, iyadoo ay isbiirsadeen dhibaatadii GPU-da iyo financial crisis ama qalaasihii dhaqaale ee sanadkii 2008-dii. Jensen isma dhiibin ee waxa uu yidhi: "Waxaan bartay in ay caadi tahay in CEO-ga uu qirto in istaraatiijiyadiisu aysan shaqayn, teknolojigii sidii la rabe u shaqayn, productigiina uusan shaqayn, laakiin weli waa sii kobci doonaa, waxaana kuu sharaxi doonaa sababta." Haddaba, Nvidia waxay samaysay isbeddel. Inkastoo bilowgii hore ay la tacaalayeen dhibaato iyo halis, Markii la gaaray 2010-kii, Nvidia ugu dambeyn waxay noqotay shirkad ka shaqeysa chips-ka oo xasilan, magac leh oo la aqoonsan yahay. Waxay si buuxda ula wareegeen industry-ga GPU-yada ilaa ay noqdeen shirkadda koowaad marka laga hadlayo gaming graphics-ka. Waxay noqotay shirkad soo hoysay guul weyn oo qiimaheedu gaarayo $100 bilyan. Laakiin Jensen ma ahayn qof jecel inuu intaa ku qanco ama uu ku raaxaysto guul uusan u arkin dhammaadkii guusha. Nvidia waxay hore u dhistay industry leading computational power. Markaas ayuu Jensen isweydiiyey: awooddan meel kale ma u rogi karnaa? Meeshii ugu horreysay ee maskaxdiisa kusoo dhacday waxay ahayd cryptocurrency mining. GPU-yada mar ama waqtigaasi waxay ahaayeen lafdhabarka proof of work ama habka mining-ka ee coins-ka qaar sida Bitcoin iyo kuwo kale, sababtoo ah waxay si degdeg ah u qaban karaan xisaabaha culus ee mining-ka. Dabcan, mar dambe ay si weyn ugu wareegtay chips gaar ah oo loo sameeyey mining-ka, laakiin intii lagu jiray kacdoonnadii suuqa ee 2013 ilaa 2017, xilli suuqu sameeyey kor u kac xoogan, GPUs-ka Nvidia iyo AMD waxay ahaayeen qalabka ugu xoogan ee mining-ka. Jensen si toos ah ayuu uga faa'iidaystay, waxa uuna kordhiyey qiimaha. Waxa uu bilaabay inuu sameeyo GPU si gaar ah loogu talagalay mining-ka, laakiin taasi waxay dhalisay dhibaato kale. Gamers-kii iyo bulshadii ciyaaraha oo ahaa dadkii lafdhabarka u ahaa shirkadda Nvidia waxay bilaabeen inay waayaan GPU-yadii, waxaana dhacay shortage. Qiimihii waa uu kacay, dadkiina waa ay xanaaqeen. Ugu dambeyntii, qayb weyn oo ka mid ah community-ga gaming-ka ayaa ka tegay shirkadda Nvidia, waxayna u arkeen shirkad danaysay mining-ka halkii ay ka ilaalin lahayd macaamiishii gamers-ka. Waqtigaas waxa uu ahaa xilli buuq badan oo kacsan. Si dhab ahna Nvidia waxay gashay xaalad isku dhexyaac ah. Laakiin aan dib ugu laabano Nvidia. Maalgashadayaashu waxay isweydiinayeen su'aal adag: istiraatiijiyadan ma sii socon kartaa? Nvidia waxay halis gelinaysaa mustaqbalkeeda fog ee gamers-ka keliya si ay ugu adeegto trending ku meel gaar ah oo mining-ka ah. Dad badan waxay u arkayeen haddii ay sidaas tahay, taasi ma aha qorshe waara. Taas ayaa keentay in gamers badan ay u wareegaan GPU-da shirkadda AMD. Kuwa Nvidia sii joogayna kuma aysan faraxsanayn. Kadibna markii uu mining boom-kii dhammaaday, dalabkii suuqa si lama filaan ah ayuu hoos ugu dhacay. Demandkii waa uu yaraaday, saamigii Nvidiana waxa uu hoos u dhacay 57%. Marka waa iska caddahay, tani ma ahayn wixii uu rabay Jensen. Laakiin Jensen ma uusan istaagin, ismana uusan dhiibin, ee waxa uu sii waday raadinta jidka mustaqbalka. Intii uu raadinayay, waxaa soo baxday in GPU-da Nvidia ay si aad ah waxtar ugu leeyihiin horumarinta AI self driving technology, garaadka macmalka ah ee gaadiidka iswada. Nvidia waxay samaysay iskaashi dhowr sano ah oo arrintan la xiriira, laakiin intaas kuma filnaa, sababtoo ah Tesla ugu dambeyn waxay ka tagtay shirkadda Nvidia, waxayna horraantii 2019 dooratay in iyadu ay si gaar u samaysato chip-keeda u gaarka ah. Hase yeeshee, markaas ayaa fikrad weyn ku dhalatay Jensen. Haa, Tesla way awooday inay samaysato AI chips ama chips u gaar ah AI, laakiin su-aasha muhiimka ah waxay ahayd: imise shirkadood oo kale ayaa sidaas samayn kara oo samaysan kara AI chips u gaar ah? Malaha ma aha shirkado badan. Tesla way awooday, laakiin shirkado badan ma laha awooddaas, waqti iyo qarash ay chips u gaar ah ku samaystaan. Laakiin su-aasha kale ayaa ahayd: xitaa haddii aysan samaysan karin, imise shirkadood ayaa u baahan tiknoolajiyaddan? Jawaabtu waxay noqotay mid farxad leh, waxaana soo baxday inay u baahan yihiin shirkado badan. Fikraddan ayaa noqotay furihii sababay kobcii aan caadiga ahayn ee Nvidia samaysay sanadihii u dambeeyey. Nvidia waxay isu bedeshay shirkadda cid kasta u tagto marka laga hadlayo AI chips ama chips loogu talagalay garaadka macmalka ama AI-da. Maanta shirkado badan sida Microsoft, Google, Meta, Amazon iyo shirkado kale oo badan oo ka mid ah 500 ee shirkadood ee ugu waaweyn Mareykanka waxay ku bixinayaan tobanaan bilyan oo dollar si ay usoo iibsadaan chips-ka shirkaddan. Taas ayaana sababtay in Nvidia ay hawadaas gasho. Si kale haddii loo dhigo, qiimaheeda wuxuu isku shareeray cirka. Xasuuso, wax yar ka hor waxaan ka hadlaynay sida Nvidia ay halis u gelinaysay mustaqbalkeedii gamers-ka. Waxay u muuqanaysay inay khatar ku ciyaarayso si ay u tijaabiso istiraatiijiyada cusub. Waagii hore dadku waxay dhihi jireen: maxay uga tegaysaa suuqii $100 bilyan ahaa ee gaming-ka? Laakiin maanta suuqaas 100 bilyan ee dollarka ah xitaa ma gaarsiisna 5% marka la eego market cap-ka, qiimaha guud ee suuqa Nvidia. Xaqiiqdii, shirkadda Nvidia waxay ku guuleysatay inay ka tagto gaming-ka, haddana weli ay noqoto shirkad trillion dollar ah ama qiimaheeda uu gaarayo trillions.
Si kastaba ha noqotee, ma arki doontid Jensen oo faanaya ama isbuunbuuninaya, sababtoo ah maskaxdiisa waxay la qabsatay in shirkadda Nvidia mar walba hal khalad u jirtay in ay wax walba lumiso. Hal tallaabo oo khaldan, hal go'aan oo khaldan, wax walba way dumi kareen. Waxayna u muuqataa in maskaxdaas feejignaanta badan ay ka ilaalisay kibirka, kana dhigtay hogaamiye aan weligii seexan. Sidaas waa sida Jensen Huang uu ku noqday number one CEO-ga ugu fiican dunida. Maxaad is leedahay waan ka baran karnaa sheekadan? Fadlan igula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Ha ilaabin like and share, subscribe saaro channelka. Waa noo muuqaalka xiga iyo sheeko kaloo aad u xiiso badan oo u qalanta waqtigaada. Inta ka horeysa, waa saaxiibkan Cabdishakuur idinkaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.